Ururka SAYS oo ka mid ah ururada sida weyn uga howlgala deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan qada sharaf oo ay ku dhiirigelinayaan kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca ururka SAYS, kana qayb ah koobka kubadda cagta ee ka socda garoonka Muumin Doolaal, kaas oo ay ka qayb qaataan ciyaartooyadii hore iyo ciyaartooyada imika. Kulankan qada sharafta ah ee lagu dhiirigelinayay kooxda ku ciyaarta magaca ururka SAYS ayaa waxaa kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal, maamulka sare ee ururka SAYS iyo ciyaartooyada munaasabadda loo qabanayay. Barbilowba waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyada iyagu munaasabadan loo qabtay iyo marti sharaf kale, waxayna tilmaameen.
Kolley afkii ciyaartooygan baa laysiiyo, kelmad gaaban baan odhanayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ururka organisationka SAYS sida isku xilqaameen iyo kaalinta ay gobolka ka jiraan firfircoonideeda ee howlaha dhalinyarta iyo wixii ku tacalluqa sport iyo waxyaabo badan ayaan marka hore u mahad celinaynaa. Marka labaad, kooxdu waa kooxdii qaaday koobka, koobkaas oo koobnaa saddex kooxood oo iswada araga, sida fiican oo akhlaaq leh oo akhlaaq ku jirto uga u qaaday koobka. Annaguna ciyaartooyadii ku jiray umaan hayno, kuwii cuslaadee waqti hore ciyaari jiray ahna imika ciyaartooyada dee kubadda isaga ilaaliyo xanuunadan imika dee dalka jirumaan isaga ilaalinaaye, laakiin rag firfircoon oo gobolka safta way jiraan oo imika ciyaara. Kooxdu waa kooxdaas.
Bacda salaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maamulka SAYS oo runtii muujiyey waxqabad weyn, maadaama ay ka qayb qaadanayaan majority waxyaabaha ay ugu badan yihiin dhalinyartu inay maxay ahaydeen inta ay ku jiraan maxay ahaydeen ardaynimada ama intay madadaalada ku jiraan oo ah isboortiga inay aad uga qayb qaataan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa maamulka SAYS, waxaana rajaynayaa organisationada kale ee dalka ka jira oo kalena inay sidaas lamid u dhiirigeliyaan dhalinyarta. Taas waa mahadnaqan u diraayo maamulka SAYS. Waxaan kaloo iyaguna aan guubaabinayaa dhammaan ciyaartooygii ku ciyaarayay magaca SAYS ee inta badan ku guulaystay koobabkii ugu dambeeyey ee jiilalka kala duwan laysku dhafay. Jiilalka duwan yani waxaan uga jeedaa waa Jaamac Daahiro waqti hore ciyaarayay iyo Maxamed oo u yar oo waqtigan iminka maanta ah ciyaartooyadii waqtigan ah iyo Xusniyo oo runtii iyaguna ay noqotay dee in ayna dadkii waqtigii hore kubadda ka fadhiistay inay iyagana didiilo noqotay. Runtii aad baan iyagana u bogaadinayaa dhammaan ciyaartooyga magaca SAYS ku ciyaarayay ee koobabkaa badan ku guulaystay. Waxaanan leeyahay intaa in ka badanba waan ka rajaynayaa intaa in ka badan inay kusii guulaysan doonaan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda waddaniga Ayoodha, waxaan aada uga mahad celinayaa sida uu guddoomiyuhu iskaga xil saaray dhallinyarada, iyadoo ujeeddada guud ee kolleyba organisationku uu aasaasan yahay ay tahay horumarinta dhallinyarada, in qayb laxaadla uu ka qaatay dhallinyaradii au qaatanay guul ay soo hooyeen. Runtii waa laba guulood aan la qiyaasi karin. Intan dambe ciyaaruhu kor bay u socdaan, dadkii waaweynaa, kuwa yaryar, kuwa dhexe, intaba waa la ciyaarayaa. Ninba saa u ciyaaro, lamana dayn karo. Waxaan ciyaartoogana aan uga mahad celinaynaa sida guushii u soo hooyeen. Waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyaha ururka inuu kooxda kor u sii qaadi doono. Hay'adaha kale ka shaqeeya gobolka na waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan SAYS.
Anaa maanta dib yar jeclaaday oo rays anagu kumaanaan soo gaadhin, maraan koob qaadniyo marnaan qaadanba munaasabadaha kala qurux badnaaday. Jaaniskeygaad hesheen maanta ilini garab joogsadana abaalkeygaan leenahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa ururka SAYS, guddoomiyaha. Waa arrin aad lagu dhiirido, waa arrin dhalinyarta hoos loogu eego, waa arrin munaasabad ku qurux badan in ku dayasho mudan looga sameeyo dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyeynayaa kooxda dadaalka iyo guusha halkaa maanta soo gaadhay.
Anugu dee waxaan ahay horta TV-ga iyo receiverka maxaa isku xidha? Cable baa isku xidha, soo ma? Waxaan ahay SAYSna waa ururkaygii, kooxdan waa kooxdaydii. Marka cableka isku xidhan ayaa aad ii ilaashadaya. Intaa kadib waan uga mahad celinaynaa qadada sharafta leh ay SAYS inoo soo qabanqaabisay, ay khaasaan soo qabanqaabisay kooxda koobka qaaday ee muujisay dadaalka. Koobkii horeeda kooxda qaada maaha, agaasime, intii koobee meesha lagu dhigayba waxaba way qaaday, waxayna ku qaaday waa dhiirigelinta mar walba ay siisiiso. Ma aha SAYS markii koobaadee, Isboortiga ay ka qayb qaadato. Waxaa maanta markhaatiga ah inay ilaa 2002dii, 2003dii, 2004tii SAYS isboortiga ka qayb qaadan jirtay. Waxaa ka markhaatiya Asad iyo Wahiib oo wakhtigaa dadkii kubaddan wada ciyaari jirnay ka mid ahaa. Anagoo saafaf wadana ayay saafafkii intay naga dhigeen kubad noo dhiibeen. Ilaa iminka 2022na waa ininka arkaya inay weli isboortigii qayb ka yihiin. Taasi marka waxaan leenahay dee in isboortiga SAYS dhiirigeliso iska yeelyeel maahae, waa ka dhab. Ilaa waqtigii la aasasay ilaa maanta way dhiirigelinaysaa.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka SAYS iyo isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan idinka mahad celinaynaa inta yaryar iyo inta ina waaweyne jimicsanaysay iyo inta yaryar ee ciyaartayba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa waan idinsii garab joogaynaa in badan, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Maxaa la yidhahdaa, howlaha iyaga, waajibaadka iyagii annagu aan ummadda magaceyga ku sidanay, aan u qaadaynay oon wax ka qabanayna way noo tahay inaan idin garab joogsanaa. Runtii SAYS 20 sannadood bay jirtaa. 20-ka sannadood ay jirta, 3 sannadood un baanay wax isboortiga qaban, oo dee saddexdaa sannadoodna dhaqaala xumo iyo waxay iska jirjireen. 17-ka sannadood ee kale sanad aan ka maqannahay male inaan caawinno dhallinyar ciyaaraysa. Sanadkaan ugu yarnahay un baan laba koob wax ka qabsanaa, laakiin qaarna annagaa abaabulayna, qaarna iyagaana abaabulo, qoladan iyadaana abaabushay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarta, ama dhallinyarta gaabka yaryar ha ahaadaan ama gaabka cuslaaday ha ahaadaan, waa sport waxee ee ku guulaysatay koobkan aan maanta munaasabadiisa xafladda u fadhino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii koobkani mudduu socday, de wuxuu lahaa tadawarkiisu soo lahaa. Koobkaasi waa koob sanadla ah, sanad walba uu socdaa. Waan ogsoonnahay haddaan wasaaraddii isboortiga nahay. Runtii inamadaa maanta ku guulaystay ee hortayda fadhiyana waxaan leeyahay waad ka midhalaliseen dadaalkii horta lahaa ee koobkaas aad maaragtay kaga soo qayb gasheen. Waxaanan idinku mahad celinayaa intii Ilaahay ka sokaysa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan, hambalyaan idin leeyahay. Run ahaantii waa qada sharaf ay sameeyeen kooxdani, hay-addii ama NGO-gii ay u ciyaarayeen ay u samaysay.